Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waxaynu kusoo jirnay casharadeenii taxanaha ee form 3-ga, chapterkeenii afraad ee electronicska. Casharka maanta aynu qaadanay waa casharkeenii lixaad weeyaan, waa casharkii lixaad baynu qaadanaynaa. Buuggaaga waa page number 130 baynu ka bilaabaynaa. Waxaynu markaa qaadanaa casharka loo yaqaano electronic componentskii baynu kusoo jirnay. Waxaynu soo qaadanay diodekii, waxaynu soo qaadanay light dependent resistorkii, waxaynu soo qaadanay thermistorkii. Waxaynu maanta uga gudbaynaa kii afraad oo ah light emitting diode. Light emitting diode intaa horeynu soo qaadanay, inta dambaba waxaynu ku base gareynay afar qodob oo ahaa inaynu isku naqaanaa muhiima sumadda uu leeyahay qalabku iyo magaca qalabka waynaynu isku garanaynaa. Waxaa kaloo muhiima waxaa qalabkani ka samaysan yahay. Marka qalabku wuxuu ka samaysan yahay inuu ka nimaadno, waxa ugu muhiimsan waa maxay? Sidee buu u shaqeeyaabaa muhiima. Waxaa taana kasii muhiimsan maxaa loo isticmaalaa qalabkan. Marka intaasoo qodob baynu ka eegeynaa iyo ka basickeena aynu awoodda saaraynaa. Marka waxaad ogaataa light emitting diodeka sumadiisu waa taa, waa eeg diodeka horeynu soo qaadanay, waa laba qotinlihii weeyaan. Marka light emitting diodeka symbolkiisu waa kaa, waa kii diodeka uun ayuunbuu noqonayaa, ama circle baa ku jira laakiin laba arrow baa ka baxaya, labada arrow way ka baxayaan, ama isagoo bilaa circle ayaad ku arkaysaa buugga oo laba arrow ka baxayaan. This is light emitting diode, waa kaa light emitting diode. Waa maxay light emitting diode? Waa diode weeyaan which emits light, which produces light when current flows in a forward biased direction. Marka dabku u qulqulayo ama uu forward biased current uu dhex marayo ayaa waxaad ogaataa uu sameynayaa iftiin yar uu sameynaya baxayaa. Marka waxaad ogaataa muxuu sameeyaa baan ku iri, waxa weeyaan light emitting diode-ku waa diode that emits light, that emits light ama glows, ama wuxuu sameeyaa iftiin buu sameeyaa. Emits light ama glows goorma? When forward biased, one forward biased current passes through it, passes through it. Marka dab forward biased current uu dhex maro ayuu wuxuu sameynayaa iftiin buu sameeyaa. Inta badan waxaad ku arkaysaa chargerka mobilkaaga markaad debka gelisaan guluub yaroo cas baa baxa. Muraada TV-ga marka la shido meel guluub yaroo cas baa baxa. Raadioga guluub yaroo cas baa baxa. Guluubada yaryara cascas ee baxaya inta badan ayaa light emitting diode ah. Waxaad loo isticmaalay kuu sheegaya waa as indicator, wuxuu ku tusaya in qalabka shaqeynayo. Haddii iminka ka waran chargerka mobilkaaga, haddii guluubka yara casa ku jira hadduu kuuba bixi waayo, ka waran maxaa dhacaya? Hadduu bixiba waayo, hadduu kuu bixi waayo, maanta oo dhan baad juqajuqaynaysaa, gelgelinaysaa qori fiishtii oo marba meelaad taataabanaysaa, soonaysaa, ka cararaysaa, fiish kala gelinaysaa, socket kala gelinaysaa, haddana socket kale, haddana marba meel gelgelinaysaa. Marka for that one waa indicator weeyaan, waa waxbuu kuu tilmaamayaa inuu dabkii joogo, uu shaqaynayo ayuu kuu tilmaamaya. Wuxuuna dabku bixinayaa marka dabku forward bias maro. Forward biaska waxa weeyaan marka pluska diodeka, light emitting diodeka pluskiisa waynu kusoo dhiganay, horeynu soo qaadanay, diodeka kusoo qaadanay. Light emitting diodeka pluskiisa waa in lagu xidhaa pluska bayteriga, minuska light emitting diodeka waa in lagu xidhaa minuska bayteriga. Marka plus to plus, minus to minus qaabka loo xidho circuitka Ayaa la odhan jiray forward bias la odhanaya, oo diodku wuxuu yeelanayaa very low resistance, wuxuuna ogolaanayaa inuu dab ama electric electrons ay maraan ama ay dhex maraan buu ogolaanaya. Laakiin haddii la isweydaariyo waa reverse bias oo wuu block garaynaya, waxba ma dhaafayaan diodka. Diodka hal direction oo keliya ayaa loo mari jiray, hal direction oo keliya electronsku u dhaafi jireen diodka. Halkaa direction u dhaafi jireen habaan ahayn uma dhaafi karaan, dhinaca kale kama soo geli karaan, only one way bay u socon jireen. Saa daraaddeed waxaad ogaataa marka dab forward bias current uu dhex maraayo, macnihii marka pluska plus lagu xidho, minusna minus lagu xidho, ayuu sameynaya ee dabkii uu sii daayo low resistance uu noqdo, ayuu iftiin sameynaya, glowing sameynaya light emitting diode. Qodobkaas intaa isla qaadanay. Waa taa symbolkii sumadiisii. Sidii aynu hore soo sheegnoo kale ayaa light emitting diode-ka waxaa loogu xidhayaa si series ah inta badan resistorkii la odhan jiray maxay? Protective resistorka ayaa loogu xidhaa si series ah. Protective resistorka ayaa loogu xidhayaa serieska loogu si series ah loogu xidhayaa. Kana waa batterygii. This is the R, this is the protective resistorki weeyaan, limit garaynaya dabka gaadha maraya iyo waxaasuu limit garaynaya dabka dhex mara. Inta badan minimum currentka ugu badan, maximum currentka loogu talagalay 20 milliampere baa lagu qiyaasaa. 20 milliampere baa lagu qiyaasayaa dabka dhex maraya, waa 20 times 10 power minus 3 ampere. Ya markaa dab yar buu u baahan yahay, dab fara badan ma qaadaba, dab yar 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 buu u baahan yahay light emitting diode-ku oo uu ku shaqeeya. Inta badan dab ku shaqeeya waa dab aad u yar. Marka waxaad ogaataa kanaa ka ilaalinayo, ka limit garan in dab fara badan kusoo dhaco. Talabaad ase potential dividerkiina uu yaalaano voltagekii bayteriga dee uu la qaybsanaya, uu la share garanaya voltagekii bayteriga, uu la share garanaya, uu la qaybsanaya saa tiri. Ya voltagekii bayteriga uu la qaybsanaya. Marka even protective resistorka laftiisan calculation kusoo saari kartaa qalabka haddii thermistor LDR, bal waxaa soo saartaa protective resistorka ugu habboon, ya ugu habboon isaa tiri. Iminka voltageka ka soo qaad uu light emitting diode oo kale uu qaadan karaa, voltagekiisu ka soo qaad waa 1.4 volt. Voltage uu qaadi karaa waa 1.4 volt. 5 volt baad ku xidhay, 5 volt ayaad ku xidhay. Marka 1.4 volt isaga uu qaadi karo, 5 voltna aynu ku xidhno, shankaa volt waxaad aynu soo saari karnaa resistorka ugu habboon ee protective resistorka ah ee ka limit garaynaya dabkana 20 milliampere ka dhigaya, voltageka intaa la egna siinaya, ka ilaalinaya wax intaa ka fara badan oo LED da damage gareeya. LED baa loo soo gaabiya, LED, light emitting diode. Marka waxaa la sameynaya, waad soo saari kartaa voltageka iminka markuu 1.5, 1.4 volt yahay, waxaa la yidhaha VF. VF kuma ku yahay 1.4 volt. VF waxaan u soo gaabiyey waa forward voltageka, macnihii forward biased voltage, voltageka uu qaadi karaa ee si wadada saxda u dhaafi karta hadday intaa tahay ee maximum voltagekii. Dabka IF ta, IF uu qaadi kara ee sida saxda u dhaafi kartaana uu yahay 20 milliampere oo u dhigmaysa 0.02 ampere, 0.02 ampere u dhigmaysa hadduu yahay, bal waxaad soo saartaa resistorka protective resistorka ah ee in 20 milliampere dabkiisana ka dhigaya, voltagekana siinaya, soo saar ee ugu habboon, soo saar resistancekiisa. Wayn soo saari karnaa. Voltageka soo 5 volt maaha? Shanka volt markaynu ka jarno 1.4 volt, ila way qaybsanayaan voltageke, maxaa R-ta u soo hadhaya? Soo kani 1.4 muu qaadan? Ha, shan baa meesha yaalla, 1.4 buu qaatay kani, 1.4 buu qaatay oo ugu badan u qaadan karaa. Maxaa kan u soo hadhaya, adeer? Kan waxaa u soo hadhaya 3.6. Ka jar shanta, ka jar 1.4 ka, 3.6 volt ayaa u soo hadhaya. Markuu kani 3.6 volt uu soo hadho waaye, dabku soo 20 milliampere maaha kani? Ha, labadani soo si series oo ma xidhna? Serieska saa chapterkii threega kusoo qaatay electricityga, serieska miyaanu same kana tahayn oo dabka kan maraya kana marayn? Ha, kan dabkiisu markaa imisuu noqonaya? Idiisu IR, dabka R-ta maraya wuxuu noqonayaa kanuun buu la mid yahay, 0.02 ampere weeyaan. Waaye VR, VR na waa imisa? Waa 3.6 volt weeyaan. Soo saar resistanceka R-ta haddaba, waa V divided by I baad ku helaysaa resistanceka R-ta. V divided by V-diisu waa imisa? V R to 3.6 loo qeybshay dabkuna waa imisa? 0.02. Waa imisa resistancekiisu? 180 ohm weeyaan. Resistorka R ee protective resistorka ee uu ku habboon ee voltage 1.4 volt ah siinaya light emitting diode-ka, dabkiisana dabkii ugu badnaa 20 milliampere kaa siinaya, ee si normala uu light emitting diode ugu shaqaynaya, resistancekiisu waa 180 ohm. Waxaan su-aashan uga shaqaynayaa chapterka electronicska exerciseka xagga dambe kaga yaala ayaa u badan calculationka noocaas ah.
Halka light emitting diode-ka, adeerow, waxaa lagu bedeli karaa thermistor, waxaa lagu bedeli karaa light dependent resistor. Waynaad soo saari kartaa mar walba voltageka ugu badan ahle resistanceka protective resistorka ugu xidhan serieska inaad soo saari kartaa. Haddii lagu siiyo voltageka uu helayo qalabka bartan ku xidhan ee electronic componentska haddii lagu siiyo, iyo haddii lagu siiyo dabka maximum currentka mari kara haddii lagu siiyo, way dabka way ka siman yihiin. Exactly, dabka way ka siman yihiin. Waa inaad calculationka aad ku samayn kartaa. Waayahay, intaa markaynu ka nimaadno, light emitting diode maxaa loo isticmaalaa? Light emitting diode, LED, is used for waxaa loo isticmaalaa, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa as indicator. As indicator baa loo isticmaalaa. Wuxuu kuu sheegayaa guluubka yara cas ee chargerkaaga ku jira, wuxuu kuu sheegayaa inuu chargerkii shaqaynayo, chargerkaaga inuu shaqaynayo kuu sheegayaa as indicator ahaan. Markaa indicator buu kuu sheegaya in meesha shaygana dabki jooguu kuu sheegaya. Number two, tilmaamaa loo isticmaalaa, tilmaame, indicator waa tilmaame. Number two, waxaa loo isticmaalaa as a lamp, as a lamp, laambadaa loo isticmaalaa. Weliba LED lamps baa jira, LED lamps, laambadaada LED lamps baa jira. LED lamps waa as a lamp, waa light emitting diode lamps. Haddaba laambadahan caadiga inanku aynu isticmaalno iyo LED lampsku maxay ku kala duwan yihiin? Laambadaha LED lampskaabaa ka faa'iido badan kuwaynu isticmaalno, sababtoo ah light emitting diode lampsku, they need very very small current, dab yar bay u baahan yihiin. Waxa weyn dab yar yar bay kaaga baahanayaan. Marka expensive, they are not so expensive, qaali maaha, waa cheap. Dab yar bay u baahan yihiin, voltage yar bay u baahan yihiin, heating badan ma keenaan ama heat fara badan ma produce gareeyaan. Ta labaad, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, haddii light emitting diode lampka yar ama guluubka light emitting diode-kii haddii dabku damo, iminka oo kale laambadaha inoo baxaya maaragtay, haddii mid light emitting diode ay ahaan lahayd oo dabka la kala wareejiyo, dem mashiinku hal mar baktiyo, laambadii light emitting diode ahayd baktiyi maysa, way sii baxaysaa, kuwa kale way baktiyayaan. Laga yaaba intuu dabku isweydaaranayo in laambadii baxaysa dabka isweydaartaba. Markaa lama dareemayo mashiinku ayaa waxaa dhilo yar bay samaysaa, way sii baxdaa. Tusaale, chargerka mobilkaaga markaad ka soo saartaan, fiishta socket ka soo saartaan, guluubka casi inteebuu sii baxaa? Ma markaad ka saartid uu baxaya mise in yar buu sii yara baxaya? In yar buu sii baxaya. Marka dhili yar bay sameeyaanoo haddii dabka marka la kala wareejinayo lama dareemo haddii meesha laambada LED lamps ay ku xidhan yihiin. Number three, waxaa loo isticmaalaa seven segment display. Seven segment display baa loo isticmaalaa. Display, seven segment displayga waxaa lama taqaanaa, waxaa laala wixii leedaa counters, counterska oo dhan baa leh, calculatorada leh, calculatorska leh, counterskaa leh, calculatorada leh, qalabadaasoo dhan baa wada leh. Wax alaala wixii calculator, counter numbers leh. Waa sideedna, waa toddoba number: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba. Markaa waa kuwa toddobadiiba, adeerow, toddobadiiba dhegeyste iyo daawade, waa kuwa loo yaqaano seven segment display. Iminka saacadahayga ka mid ah, mobile, wax alaala wix number leh, kala computerka ka mid ah. Iminka waxaa taabata number three, toddobadaa light emitting diode weeye, toddoba light emitting diode: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Number three baa taabatay, shan baa baxaya. Waxaa baxaya kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaa noqonaysa kow, laba, saddex, afar, shan. Number waxaa tahay zero, kaa dhexoo quraan baxayn, inta kale way ku baxayaan. Waxa numberka samaynaya waa light emitting diode baxaya weeyaan, oo mid kastaaba wato protective resistorkiisiyo series ah. Waxaan numberka ku samaynaya. Haddaad eight taabatay, number eight ka war, sideed, toddobadu way baxayaan isaa tiri. This is called seven segment display. Waxaa loo isticmaalaa light emitting diode ayaa loo isticmaalaa. Waayahay, kaasina waa useska light emitting diode ku lahaa. Waxaanu uga gudbaynaa cashirkeena ku sii xiga. Waaye, waxaynu ugu sii xigan kusii xijinaa componentka shanaad ee meesha inoogu yaalla, waa reed switch. Reed switch, reed switchka u kaalay. Reed switchku waa maxaa daba? Reed switch markaynu ka hadlayno waxa weeyaan reed waa bir, iron reeds bay noqonaysaa. Waa laba birood oo yar buu ka samaysay oo iron reeds ah oo shay layskugu xidhay envelope ah, qaabka layskugu xidhay. Waa kuwa, these are iron reeds, waa kuwa labadan birood ee yaryar. Waxaa loo yaqaanaa labadaa birood, these are Waa iron rods, iron rods weeyaan. Waa biraha yara ironka, saasay iskugu dhow yihiin ama ways haystaanba biraha iron tahay, saasay iskugu dhow yihiin. Iron rodska noocaasa haddii birlab aan soo qaado u soo dhoweeyo, magnet baan soo qaaday, waa kuwa iron rodska. This diagram A waa diagramkeena koowaad. Iron rodskaasaan dabeetana waxaan soo qaatay birlab. Waxaa taqaanay birlabtu inay ahayd, waxaan leeyahay irontu inay ahayd soft magnet oo markiiba ay birlabaysmayso, dee markiiba birlabadeeda luminayso. Deetana iron rodskaasaan sawirkii labaad waxaan soo qaatay magnet baan soo qaatay magnet. Iron rodskani iminka this one ma open ba switchkaasi? Eeg, waa switch, switchka iron rodkaahi. Halkaa markaynu eegno, ma open ba mise waa closed? Waa open, wuu furan yahay, wuu furan yahay. Eeg, wuu furan yahay, isma haysto, isma haysto. Kadib iron rodkii furnaa ee aan ishaysan baan waxaan sameeyey iron rodkii furnaa ee aan ishaysan ayaan waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay magnet, magnet baan soo qaatay. Birlabtii aan soo qaatay baan kadibna birlab intaan soo qaatay ayaan u soo dhaweeyey iron rodkii. Magnet baan u soo dhaweeyey, magnet, magnet ayaan u soo dhaweeyey iron rodkii. Birlab baan soo qaato aan u soo dhaweeyey, waayo waa iron rodkii baan u soo dhaweeyey magnet, magnet baan u soo dhaweeyey magnet. Waaye mar allaale markaan magnetka u soo dhaweeyo, waa taa birlabtii, magnet baan u soo, north pole, south pole. Magnetkii waxay magnetize garaynaysaa iron rodska, magnetization bay ku keenaysaa, magnetization north pole ee field lines ka tegijinaysaa tiri, magnetization bay ku keenaysaa. Marka ay iron rodska ay birlabaysmaan, ya ay birlabaysmaan, isla markiiba way isqabsanayaan, way isku dhegayaan. Ma isku dhegeen? Tan hoosaa birlabaysmayso, sari soo jiidanaysaa. Ma isqabsadeen? Switchka baa xidhmaaya. Marka haddii switchkeenan hore ee iron rodskaas inoogu xidhnaa baytari yari, laambadina barta inooga xidhnayd laambadii, dee marka hore switchku wuu furnaayo, laambadu bixi mayso. Switchku wuu furnaayo, laambadu inoo bixi mayso, oo switchku bartan buu ka furan yahay. Birlabta ma u soo dhaweeyey birlab? Yaa circuitka ma dhammaystirantoo baytari kan ma yahay? Laambadiina tan ma tahay? Mar alla markaan birlabta u soo dhaweeyo, laambadu way baxaysaa, laambadu way baxaysaa, oo labadan bay isku dhegayaan. Iron rodskii waxay sameynayaan, way isqabsanayaan, way isqabsanayaan. Marka birlabta loo soo dhaweeyo, iron rodska maxaa noqonaya? Magnetized. Iron rods, iron rodska waxaa ku dhacaya magnetized, magnetized, way magnetize garoobayaan, way and attract each other, and attract each other, way soo jiidanayaan. Attract each other, may soo jiiteen? Waayahay, the switch ama the contact closes, the contact he closes, contactkii baa xidhmaya, closes. Waay, ma xidhmay? Circuitka he circuit works, circuitka waa shaqaynaysaa. Current flows, dabkii baa qulqulaya. Current flows, dabkii baa qulqulaya. Dabeetana lamp lights, laambadii way baxaysaa, laambadiina markaasay baxaysaa isaatiri. Laakiin haddii magnetka la remove gareeyo, removing the magnet, birlabta haddii meesha laga kaxeeyo, laga remove gareeyo, the contact open, contactka dib buu furmayaa, laambadii way baktiyeysaa. Goormuu bay baxaysaa? Marka laambadu meeshay timaado ayuu on yahay, on. Inta kale waa off weeyaan. Waay, haddaba waxaa idiin sheegay, su'aal baan idin weydiinaya. Waxaad ii sheegtaan, reed switchkani birlabta ka hor miyuu furnaa mise wuu xidhnaa? Eeg, waxaan ka hadlaya birlabta ka hor. May birlabta ka hor wuu furnaa. Goormuu xidhmay oo on noqday? Markii loo soo dhaweeyey birlabta. Laakiin ka hor wuu furnaa. Mar hadduu ka hor furnaa, reed switchka noocana waxaa loo yaqaanaa normally open reed switch. Maxaa la odhanayaa? Normally open reed switch baa reed switch. Reed switch maxaan uga jeedaa? It was open before the magnet is brought near to it. It was open before the magnet is brought near to it. Wuu furnaa ka hor intaan birlabta loo soo dhoweyn. On off buu ahaa, wuu furnaa, laakiin markii birlabtu ay meesha timid buu noqday closed. Waay, qodobka labaad waxaa tahay if the iron rods are snapped together, are snapped together. Haddii marka hore ay isku dhegan yihiin iron rodski, iron rodskii baa marka horeba isku dheganaayeen, sax? Saasay marka horeba iskugu dhegan, way is haysteen. Iyagoo is haysta iron rodskii, qaabka isku haystaa waa taa, way is haysteen. Waa on, waa on, waa closed. Yeah, this is the battery.
And this is the lamp. Laambadana way baxaysaa, waa on, way baxaysaa. Way is haysteenba marka horeba, on bay ahayd, closed bay, way xidhnaayeen. Waaye haye, marka waa snapped together. Marka hore way isku dheganaayeen, waa kuwan. Ayaan maxaan sameeyey markaa? Waxaan sameeyey iyagoo isku dhegan baan this one birlab u soo dhaweeyey, birlab baan kan u soo dhaweeyey. Mar allaale markaan birlab u soo dhaweeyo, saa birlabtan usoo dhigo, labadii saa isku haystay markii hore. Tani waa before, waa before magnet, before magnet, after magnet, after magnet. Birlabta kadib haddaan birlab u soo dhaweeyey, magnet halkaas soo dhigay, magnet, north pole, south pole, birlab buu soo dhaweeyey. Birlabtii labadii biroodee isku dheganaa markii hore onta ahaa ayay kii hoose soo jiidanaysaa, ka sarena way didinaysaa, repulsion, way kala fujinaysaa labadii jag. Birlabtii ma kala fujisay, laambadii way baktiyaysaa, circuitku waa off weeyaan. Waaye birlabtii baan meesha ka qaaday, dhag, dib bay isugu dhegayaan, on bay noqonayaa. Inta birlabta joogto waa off, shaqayn mayso. Marka birlabtu meesha ay ka baxdo waa on, way shaqaynayaan. Very good example. Haddaba this one, reed switchka noocana, birlabta ka hor miyuu xidhnaa mise wuu furnaa? May, birlabta ka hor dee wuu xidhnaa. Waxaa la normally closed, it was closed before the magnet. Birlabtana way kala furtayba, off bay ka dhigtay. This is waxaa loonaya kanahe waa normally closed, normally closed reed switch, reed switch, reed switch. Haddaba waxaa loo isticmaalaa, useskiisa waxaa ka mid ah, kow waxaa ka mid ah clamshell phones, clamshell phones baa ka mid ah, clamshell phones. Number two waxaa ka mid ah alarms, alarm systemska, alarm system. Siiba waxaa loo isticmaalaa burglar alarmiska, nimanka guryaha usoo dhacay tuugta, burglar alarmiska isticmaala, jeliskan guryaha usoo dhaca. Waxaa loo isticmaalaa number three refrigerator, talaagada, refrigerator, talaagada loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaan computerada, computeriska, computerada, computers way fara badan yihiin. Waxaasoo dhan baa loo isticmaalaya. Aan difaansiiyo, clamshell phonesku waa moobiladii berigii hore saa la odhan jiray, kii saa u kala fujismi jiray dee. Xagga yaraa sare birlab baa ku taallaa, ma kala fujiyo, birlabtii baa ka fogaanaysa reed switchkii, deetana waa off, waxaa waa on, on wuu shaqaynayaa. Marka la isku laabo, birlabtii baa reed switch ku dhowaanaysaa, dabeetana wuu isbaktiinayaa. Talaagada soomaad arag, marka la soo furo laambaddu way baxdaa, marka la xidhona way baktidaa. Markan la xidhayo birlabtii baad la doonanaysaa, birlabtii ayaad la doonanaysaa reed switchki. Birlabtii baa labadii birood u dhowaanaysaa. Ma u dhawaatay birlabtii labadii birood? Wuu kala furmaysaa markaa, deetana off, way baktiyaysaa. Ma soo furtay? Birlabtii baad ka soo kaxaynaysaa labadii birood. Maad ka soo kaxaysidna on buu noqonayaa, wuu baxaya markaana oo aad furtidii way ku baxaysaa. Taasaa tuugta loo isticmaalaayo. Maaragtay, fiyaaradda albaabka ayaa lagu dhejiyaa iron rodska, fiyaaradda lagu dhejiyaa. Albaabka xagga sarena waxaa lagu xidhaa birlabta. Deetna birlabta xagga sare albaabka ma ku xidhay? Albaabkiiba deetna aad xidhatay habeenkii, ma xidhatay? Birlabtii dee waxay u dhowdahay iron rodska, u dhowdahay. Markay u dhowdahay birlabta iron rodska, way kala qaadaysaa dee, waa off. Tuug konkonsan baa kuu soo galay, albaabkii buu furay. Markuu albaabka furo, birlabtii buu ka kaxaynayaa labadii birood. Birlabtii ma ka kaxeeyey? Sidaa markuu u furo, automatica laambadii qolkaa baxaysa dee, ila waa tan birlabtii uu ka kaxeeyey labadii birood ee iron rodska. Markuu birlabta ka remove kariyo iron rodska, labadii iron bay isqabsanaya, dhag isku dhegaya. Markay isku dhegaana waxaa dhacaysa markaa maxay? In laambadii ay baxdo ama alarmka ama jeliska uu qayliya dhacaysa. Kaana waa loo isticmaalaa. Componentka lixaad ee aadka u muhiimka waa componentka loo yaqaan transistor. Six waa transistor, transistor, transistor. Transistorka u kaalay. Transistorka waa componentkii lixaad weeyaan. Waa maxay transistorku? Transistorku sida tra ay meesha ugu taalo means waxa weeyaan tra waa saddex, saddex buu leeyahay, ilig buu yeelanayaa transistorku. Mid walba waxaanu ku bilaabaynay symbolkiisa ama sumadiisa. Transistorka sumadiisu waa taa, sumadda transistorku waa taa. Saddex qotin buu leeyahay. Qotin loo yaqaano emitter, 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 mid loo yaqaano collector, collector, iyo mid loo yaqaano base.
Base waa kaa transistorku. This is a transistor. Symbolkiisu waa saa. Laba ayuu leeyahay current path. Dabku laba dhaarasho buu dhaafaa. Current pathskiisu waa laba. Current pathska uu dabku u dhaafaya transistorku waa laba weeyaan. Kow, current pathskiisu mid waxaa loo yaqaanaa, waxa weeyaan waa collector emitter path, waa collector emitter path, collector emitter path, collector emitter path. Waaye midna waxaa leedahay maxay? Waa base emitter path, base emitter path, base emitter path buu yeelanayaa. Base emitter path waa ka transistorku. Adeer, transistorku markuu intaa ka sameeyey saddexdaa, inta badan waxaad ku arkaysaa qalabka electroniga raadiyoga gudihiisa sidaas weeyaan, bahal yaroo saasoo madow weeyaan oo ka dhex taagan, saddex lig leh, saddex lig busaa u leeyahay oo madow oo ka taagan qalabada electroniga. Inta badan raadiyowga, computerska uu ka wada taagan yahay ayaa la yidhaahdaa transistor la odhanaya. Saddex ilig buu yeelanayaa. Saddexna waa baskii, waxa weeyaan waa basekii, base iyo collectorkii, base iyo collector iyo emitter ayuu kala noqonayaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah xiisada dambe aynu ku sharixi doonaa siduu u shaqeeyo. Marka insha Allah halkaas intaasoo casharka inagu dhow yahay transistorka imika inagu haafka inagu inoo harsani. Xiisada dambe insha Allah bismillahi karim ayaynu qaadan doonaa. Dhegeysta iyo daawadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka inugu joogto xiisadeena lixaad, casharka toddobaad baan ku dhammaystiri doonaa inta ka hadhay transistorka iyo logic gate-ka israacin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.